Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo qabanqaabisay tartan oroda oo lagu dhiirigelinayay orodyahanada gobolka Maroodi Jeex. Tartankaasi oo ay orodyahanadu ku tartamayeen 1500 mitir iyo 800 mitir, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil iyo gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaraddaasi Mustafa Xadi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaraddaasi, waxayna ka warbixiyeen ulajeedka ay wasaaraddu usoo qabanqaabisay tartankaasi lagu dhiirigelinayo orodyahanada gobolka Maroodi Jeex.
Dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad aragteen inay ciyaarihii orodada inaan kor u qaadnay oo ciyaaro badan laga soo qabtay gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka muxuu ahaa Howd. Markaa tanna dardargelintiin bay ku jirtaa weli. Markaa orodadan qabanayno waa laba qaybood ayaan maanta xaggan ku qabanayno, 800 mitir iyo 1500. 800 waxaa ka qayb gelaya waa laba heat, 16 qof baa ka gelaya. Sideed namber baa lasii deynayaa, sideed kale namber baa lasii deynayaa. Marka ujeeddada waxaan ka doonaynaa inay ka soo baxaan saddex qof oo abaalmarin la siinayo. 1500-na waxaa ordayaa ilaa 24 qof. Marka wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boosmar intuu wasaaraddan joogay, sida u aragteen u dardargeliyey sportska, waad aragteen dad badan oo sportska oo mucaaradka oo yidhaahdaan sportskii waxyaalo badan shirkadaha iyo waxaasa bixiya. Maanta waad arkaysaano wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha, waad arkaysaano boorka iyo qabanqaabada iyo waxaasoo dhan wasaaradda ayaa bixiyey, wasaaradda naga maalgelisay tartankan siduu u dhici lahaa. Marka dhallinyarada waxaan farayaa inay xaggan si fiican uga qayb qaataan. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinaynaa sidii uu mar kastaba horumarka u taagan yahay sportiga oo uu dhiirigelinayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Boosmar.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley ciyaarahan halkan ka socdaa waa kubaddii cagta iyo orado kala duwan. Hadalka intiisa badan wasiirkaan u daynaya oo inoo furaya orod 1500 mitira iyo 800 mitira iyo kubaddii cagta naadiya heerka labaadaba ka socda. Waxaan kusoo dhoweynayaa si uu inoogu furo kelmaddiisana inoo yidhaahdo ciyaarahan socda iyo nooca yihiinba wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Injineer Yuusuf Mire Maxamed.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka warbixiyey dadaalka ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ugu jirto orodyahanada dalka, waxaana wasiirku halkaasi abaalmarino iyo bilado kala duwan ku guddoonsiiyey orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartankaasi.
Ciyaaraha de waa arkaysaa sida u socdaan. Ciyaarahana waxa weeyaan de waa siyaasaddii dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu gacanyarayaal baanu nahay. Horaanu idinku sheegnay sanadku inuu sanadkii ciyaaraha yahay. Waa December, waa la wada ciyaarayaa. Horena waanu wanaadinay in gobollada galbeedka oo dhan laga qabanayo ciyaaraha. Ta halkan ka socota waa tii Serie B-da oo liigii Serie B-da waa ka halkan dambe ka socda. Halkan orod baynu saaka ku qabanaynaa galabta. Orodkaas waxa weeyaan 800 iyo 1500 mitir. Orodkaynu wada sugi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Berito waxaynu qaban doonaa orodkii naafada iyo kii barakacayaasha. Ciyaaruhu saasunba u socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Gelinayna ilaa iminka waxaa la doonayaa dee cid la wareegta, naadiyada la wareegta, gacan qabata, wixii contribution waddankooda ku soo celiyay dhallinyaradooda. Waxaan weeyaan dhiirigelinta dhallinyarada waanu wadaynaa ilaa Decemberna waad maqli doontaan oo Gebile waa tin laga soo furo, Boorama noogu xigo, wax ku xigta Selelo, Burcaa ku xigta, saas ma u socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaana wada maalgelin doonaa ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Arrintaa waxaan ka odhanaya, annagu practical baanu ku hadalnaa, mediaanu soo taagnaa, ballan baanu qaadnaa, haddana garoonka waa dhisaynaa, wuu dhismaa un.
Aad baan faraxsanahay, inkastoo jeclaa kaanta koowaad inaan galo, kii ka horreeyay inaan kaanta koowaad ku jiray, haddana waa waqtigoo marna adiga saaxiibka kama xumi waayo, saaxiibaday waa qaaday magacaanta saxan wada garanayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baan faraxsanahay.
Haa, 100% ku rajo weynahay insha Allah, waayo wax waliba step step baa loo gaaraa. Imiga halkii hoosaan taagnaa, insha Allah waxaan xagga sarena gaari doono oon halkan maa meelo kalena wadi doono insha Allah.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.